Russia waa tagnay, aniga ayaa tegey, ma keligay ma ahayn, wafdi baa ila socday, laakiin wafdi aan hogaaminayo ayaa tegey. Waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Inaan tagno waxay ahayd waddanka waxaanu leenahay xiriir diblomaasiyadeed, safiir ay leeyihiin baa ina cover gareeya. Safaaradda Ruushka ee Jabuuti safiirka u jooga ayaa Soomaaliya safiir u ah, innagana safaarad ayaynu ku leenahay Ruushka. Waa waddan ka mida sida hadaayo China wadamada shanta wadan ee awoodda leh ee Security Councilka. Waa waddan aynu lahayn xiriir hore oo weyn, inkasta uusan sanadahan dambe active ahayn, arday ayna ka joogto oo sanad walbana ina siiya scholarships ina siiya. Waa waddan ka mid ah, hadduusan ahayn waddanka ugu badan ee deynta ugu badan ina ku leh, wadamada deynta badan ina ku leh ee aynu hadda kala xaajoonayno deyn cafinta, inay deynta noo cafiyaan. Waa waddan muhiimad u leh in la ina ka qaado cunaqabataynta hubka. Sida aawadeed, maadaama ayna soo casumeen inaanu u tagno, waanu ajiibnay, waana tagnay. Heshiiska ma jirto sida miidiyuhu uu sheegay heshiis aanu gallay oo ah heshiis ciidan, heshiis ganacsi, heshiis kale haba yaraatee. Waxa aanu saxiixnay MOU la yidhaahdo MOU political consultation, oo ah standard caalami ama template waddan kasta lala galo, oo ah macnaha iskaashiga ma taqaannaa xiriirka caalamiga iyo wixii lamida oo standard ah. Marka kaasuu ahaa arrintaasi, halkaasay fadhidaa. Xiriirkeennuna waa xiriir wanaagsan.